Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Daahir, ayaa dhagax dhigay dhismaha suuq casri ah oo laga hirgelinayo degmada Heliwaa. Mashruucan ayaa qayb ka ah qorshaha istiraatiijiga ah ee maamulka gobolka ee taageeridda horumarinta kaabayaasha ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Mudane Cabdimajiid Daahir Aadan ayaa xusay in suuqa cusub oo noqon doono mid casri ah, adeegyo tayo sare leh, ganacsatadana siinayo fursado horumarineed, islamarkaana oo sare u qaadi doono dhaqaalaha deegaanka. Waxa uu bulshada iyo ganacsatada ku bogriyey inay ilaalshadaan mashruucani si loo xaqiijiyo in uu noqdo mid waaro, la jaanqaado baahida ganacsiga iyo adeegyada bulshada. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, ganacsato iyo bulshada rayidka, kuwaas oo muujiyey sida oo mashruucani muhiim ugu yahay horumarinta degmada Heliwaa iyo fursadaha shaqo ee bulshada deegaanka. Suuqa cusub ee Hilwaa ayaa la filayaa in uu noqdo rug ganacsi oo muhiim ah, iyadoo maamulka gobolka Banaadir uu sii wadi doono taageerada mashaariicda horumarineed ee kan la mid ah si loo gaaro horumar waara oo ay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ku dhaqan caasimadda Soomaaliya.
Maanta waa maalin weyn oo Ramadaan ah. Waxaan joognaa dhagax dhigga suuqa Bandar Wanaag ee Hilwaa. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada ee agaasimaha, suuqa waxaa loo dhisi doonaa qaab casri ah. Waana waxaan u mahad celinayaa guddiga oo ku ganacsanaya halkaan oo isku tashi ay ka gacan siiyeen, dowladda hoosena ee diyaar u tahay inay inta kale u dhammaystirto. Waan uga mahad celinaya siday iskugu xiran yihiin guddiga xaafadda iyo ganacsatada inay mar walba ka shaqeynayaan horumarka. Mar walba maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go'an, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka, inaan shacabka haddeeba diyaar u yihiin horumar aan gacan ku siino. Waxaan rajeynaya insha Allah suuqa inuu noqdo suuq casri ah. Sidoo kalena suuqyo badanaa hore loo dhagax dhigay loona furay intuu joogo guddoomiyaha gobolka. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allah suuqan inuu noqdo suuq tusaale u ah, adeegyadii dhan helo, shacabkan uu soo nooleeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.